Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel kastoo aad joogtaan si kastood noo daawanaysaan, halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamij. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wixii war ee naga soo gaaray dal iyo dibad. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2020. Aynu guda galno warkii oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Shirkani ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, adeega bulshada, sare u qaadista dakhliga, ka hortaga faafitaanka cudurka COVID-19 iyo dardargelinta howlaha xukuumadda. Waxaana ka soo baxay qodobadan. Kow, golaha wasiiradu waxay soo dhaweynayaan heshiiskii Wardheer ee dhex maray dowladda Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo ku qatamay iskaashi dhanka ganacsiga iyo amniga. Labo, golahu waxa uu bogaadiyey dib u heshiisiinta meelaha ay ka socda Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha la faray inay sii laba jibaarto shirka dib u heshiisiinta. Saddex, golaha ayaa baaq u diray wasaaradda caafimaadka ee heer federaal Galmudug in gargaar degdega la gaarsiiyo deegaanada Galmudug ee COVID-19 uu si xun u saameeyey. Afar, golaha ayaa go'aamiyey in degmooyinka aan canshuurta bixin ee Galmudug ay bilaabaan canshuur bixinta 1-da bisha Abriil sanadka 2021. Shan, golaha wasiirada ayaa isku raacay in la dhaqangeliyo awaamiirta ay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee ku saabsan qaadashada shatiyada iyo taargooyinka ee Galmudug.
Farmaajo waxa uu aqbalay arrin ceeb iyo dhabarjab siyaasadeed ku noqonaysa oo ku aadan shirka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqbalay inuu ka qayb galo shirka ay iskugu imaanayaan xubnaha dowladda iyo dowlad goboleedyada, kaasoo iclaamiyey in 22-ka bishan uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Goobta shirku uu ka dhacayo ayaa laysku hayay maalmo badan, islamarkaana ka badan 25 cishe oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxaa la isla afgartay ugu dambeyntii goob madaxweyne Farmaajo muddo uu ka meermeerayay, islamarkaana horey uu dalbaday in aanan ka dhici karin shirka. Waxa uu aqbalay in shirka uu ka qayb galo xarunta ciidanka cirka ee Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waana halkii 4 sano iyo 2 bilood ka hor lagu doortay. Waxay ka dhigan tahay in qarankii Soomaaliyeed ee dhismihiisa iyo horumarinta dimuqraadiyadiisu ay ahayd rajada weyn 4 sano ka hor ina dib loogu laabtay halkii ay ku dhimatay dimuqraadiyaddii iyo kala dambeyntii siyaasadeed iyo amni ee Soomaaliya, maadaama dowladdu ay ku guuldareysatay jihaynta hanaanka ilaalinta sharciga iyo sidoo kale jaangooynta doorashooyinka qaranka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya Haramcad ayaa gaaray gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ciidamada AMISOM xaggee ayay ka baxeen? Qaybo ka mid ah ciidanka Haramcad loo yaqaano ee booliiska sida gaarka u tababaran ayaa waxa ay jilbaha dhigteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo muddoba ay ilaalo ka ahaayeen ciidamada AMISOM. Ciidanka AMISOM ayaa la tilmaamay inay ka baxeen qaybaha ciidamada Haramcad ay degeen ee garoonka diyaaradaha, iyadoo weliba arrintan ay dhacday goor dambe oo saqdi dhexaa xalay, islamarkaana dhinacyadu ay isweydaarsadeen, sida la tilmaamay, hadallo kala duwan oo la xiriiray hanaanka ciidankaasi ay kusoo gaareen iyo in ciidamadan oo aada u qalabaysan, islamarkaana ah ciidan tababar dheeraada haysta oo la baray hanaanka shiishka iyo dagaalka magaalooyinka, ayaa waxa ay soo galeen gudaha garoonka diyaaradaha, waxaana ciidamada AMISOM ay ku qasbanaadeen inay goobta iskaga baxaan, maadaama howlgalka AMISOM ciidankiisu ay yihiin kuwo inta badan ku tiirsan gaadiidka aan xabaddu karin, ciidamadan ay yihiin kuwo si gaar ah loogu tababaray shiishka iyo qoryaha fudud. Dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa in shirka ka dhacaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho amnigiisa ay sugaan ciidamada dowladda federaalka ee Haramcad, balse musharaxiinta iyo xubnaha dowlad goboleedyada ayaa arrintaasi diidan. Waa kuma kooxda dowladda federaalku ay u aqoonsatay doorasho diidka? Dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegtay in ay go'aansatay in ay diiradda saarto sidii looga hortagi lahaa tillaabooyin ay wadaan shakhsiyaad ay ugu yeertay doorasho diid, islamarkaana ku sugan gudaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladdu ay la tacaalayso koox ugu yeeray doorasho diid, islamarkaana hortaagan doorashooyinka dalka. Waxauna sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay doorasho qabato. Madasha xisbiyada ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayuu ku micneeyey inay tahay Madal doorasho diida, islamarkaana ay wataan kooxo aan u naxayn dalka iyo dadka. Waxuu intaa hadalkiisa sii raaciyey in haba yaraatee aan la aqbali doonin soo jeedinta iyo tillaabooyinka ay qaadayaan kooxda doorasho diidka uu ugu yeeray. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Farmaajo ay ka go-an tahay in uu doorasho qabto, dowlad goboleedyada diidan doorashada ama tabashada muujinayana ay yihiin kuwa aan ku socon hanaan rasmiya, maadaama ay maamulayaan doorashooyinka kuraasta taalla maamul goboleedyada. James Swan iyo Donald Yamamoto ayaa la wareegay hanaanka qabanqaabada kulanka guud ay iskugu imaanayaan xubnaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wakiilada Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Mareykanka ayaa waxay usoo jeesteen inay cadaadis xoogan ay saaraan guud ahaan xubnaha ka qeybgalaya shirkan magaalada Muqdisho ka furmaya. Wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen in ay dhammaatay waqtigii ama uu dhammaaday waqtigii madaxda Soomaalida la siiyey in iyagu ay isku jaangooyaan dhexdooda, islamarkaana is afgarad dhexdooda ah ay ku halbeegaan sidii doorasha dalka ay uga dhici lahayd. Balse marka ay ku guuldareysteen jihaynta doorashooyinka dalka iyo dhaqaajinta marxaladda Soomaaliya ay ku jirto, waxa ay sheegeen inay go-aansadeen inay si toos ah ay faragelin ugu sameeyaan. Dhinacyadu waxay si toosa ula wareegeen shirka Muqdisho ka furmaya, qaabka loo hadlayo iyo arrimaha laga hadlayo intaba. Tillaabada ugu dambeysa ee labadan mas-uul ay qaadanayaan ayaana noqonaysa in dhinacyada lagu cadaadiyo ka qaybgalka shirkaas. Guddigii dowladda federaalka ee gaaray magaalada The Hague, xaggee ayay ku dambeeyeen xaaladda Yuusuf Garaadse? Waa sidee? Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Yuusuf Garaad Cumar, ayaa la xaqiijiyey in uu wajahayo xanuun, islamarkaana uu ku jiro goob karantiil oo ku taala magaalada The Hague ee dhulka Netherland. Waxa uu qorshuhu ahaa inuu dib ugu soo laabto dalka, islamarkaana uu kasoo dhoofo magaalada The Hague oo xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo kaga qeyb galay dooda qareemada Soomaaliya ay ka jeediyeen halkaas. Xaaladda Yuusuf Garaad ayaa la tilmaamay inay tahay mid wanaagsan, waxa uuna fariin uu soo dhigay bartiisa bulshada uu ku sheegay in laga helay xanuunka safmarka ee dunida markan ka jira. Waxa uuna xusay in xaaladiisu ay wanaagsan tahay, balse aynan haba yaraatee suurtagalayn inuu sii wato socdaalkiisii uu dalka ugu soo laaban lahaa, maadaama ay adag tahay in la aqbalaa in diyaaradaha ay isla raacaan dad caafimaad qaba iyo kuwa COVID-19 ka qaba. Mas-uuliyiinta dowladda ee uu la socday islamarkaana uu la cunteynaya ayaa wajihi doona iyaguna go-doon, islamarkaana ku sugnaan doona goobo gaar, sida uu xaqiijiyey sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Yuusuf Garaad Cumar. Waxaa sidoo kale tani ay muujinaysaa in mas-uuliyiinta dowladdu ay ku sugnaan doonaan muddo magaalada The Hague, islamarkaana ay wada karantiilnaan doonaan, iyadoo dad badan ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan in xubnahaas ay dhowaan dalka dib ugu soo laabtaan. Lafta Gareen waxuu la kulmay cadaadiskii ugu dambeeyey ee la saaro, waxaana lagu qasbay inuu yimaado magaalada Muqdisho. Fariin ayuu iska soo hormariyey kuna aadan ujeedooyinka shirarka ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay ka qaybgalka dadaalada xalka loogu raadinayo doorashooyinka. Inkastoo lagu tiriyo inuu ka mid yahay kuwa xalka diidan, haddana Lafta Gareen ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in wadahadal iyo wada heshiin intaba lagu dhameeyo arrimaha la kala tabanayo. Waxa uu sidoo kale inta hadalkiisa sii raaciyay in Koonfur Galbeed ay imaaneyso magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan xubnaha maamulkaasi shirka la cilaamiyey ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inuu ka furmayo magaalada Muqdisho. Waxa uu intaa hadalkiisa sii raaciyey in loo baahan yahay in laga foojignaado arrimaha ay ka midka yihiin faragelinta shisheeyaha iyo wax isdabamarsiin xagga gudaha ah, islamarkaana lagu qalqalgeliyo guud ahaan hanaanka doorashooyinka iyo sida ay tahay maamul goboleedyadu in ay u shiraan. Lafta Gareen ayaa kasoo horjeestay in shirka laga qeybgeliyo guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale midooda murashaxiinta mucaaradka, isagoo ku tilmaamay in haba yaraatee taasi aynan ahayn mid dastuuri ah. Waxauu intaa hadalkiisa uu sii raaciyey sidoo kale in Uunan haba yaraatee ogolaan doonin in la burburiyo heshiiskii 17-kii Sebteembar Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Faransiiska ayaa waxay xoojinaysaa saanada ciidamada ee xagga cirka iyo dhulka, iyadoo la xaqiijiyey inay dib u bilowday iibsashada hubka casriga oo iskugu jira taangiyo iyo gantaallo ay ka iibsanayso Mareykanka iyo Israel. Waxa ay Washington kasoo iibsatay taangiyada casriga, qaar kamid a diyaaradaha loo yaqaano F-35 iyo saanad kale oo xagga gantaalada, si ay ula tacaasho dadaalada uu wado wadanka Turkiga oo xurguf ay kala dhexayso. Gacan ka hadal ayaa laga cabsi qabaa in tani ay dhasho, iyadoo weliba Turkigu uu kasoo horjeedo guud ahaan tillaabooyinka Faransiiska ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada ka socda Libiya, Yemen, dalka Ciraaqi iyo meelo kale oo kamid ah wadamada Bariga Dhexe, halka Faransiisku uu dhankiisaasna kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu ka wado badda Mediterraneanka, aagga Griiga iyo sidoo kale dalka Azerbaijan intaba.
Guud ahaan waxaa intaas kusoo gabagabeynayaa wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala jaanqaadayseen pageka YouTube ee Dowladnimo TV. Adnaad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo subscribe noo saara, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.